Fiiriya.
Baby, shaxsi ku shub, yaa ku shub.
Kuleel bilow ku.
Ninkaaga geediisa ka soo goda dumaashi suuraha igu daa.
No, aniga u sheeg sheegay, ninkayga waa cagdheer de, wax ma fahmo, anaa u sheeg. Wallaahi.
Ana lug dheer baanahay.
Waa igu socotay be aniga tan say dadka ugu soconaysa, anigi waa igu badbaday. Waxaas ma samayn karna dee, naga daaya de, waxa waa ceebe. Single baana daawanaya annagu, singlekayga waan jecelnay, ixtiraam baan u haynaa Asxaab, laakiin iyagu singleka daawada ixtiraam uma hayaan.
Saaxib. Okay, fiiri, haddaad dhugasho ceeb
Waa bilaa ixtiraam weye dadkani, annagu singleka ixtiraamayna.
200 oo Kunbaa isii wadaan 200. Guys, aniga horta waa iska fududay, ma fahanteen?
Anu ixtiraam baa
Qacda waa iska, ma garanaya, waa iska.
Wallahi waa idinka xishoonayaan walaal, xishood miidhan baan ahay. Waxa weeye dee anu singlekayga anu waan jecelahay, ma doonaya inay nacaan.
Horta asxaabay, runtaa fiican moogtee, Kaafi anaa ka dhigay nin romantic ah, serious. Romantic.
Laakiin annagu family isleefleef oo kale ma nihin annagu.
Isleefleef ha ayaga la dhahaa.
Family isleefleef sidii hadda ri dhashay.
Family isleefleef.
Caynaysan waxaas magac maahe. Walaal, okay. Warni anu ina fiiri. Bal jacayl baan ahay, haddaan la isleefleefayn. Fiiri.
Maxaa?
Haddaan la isleefleefayn.
Xagee ka keentay?
Dhegeyso dee, dumaashi, dhegeyso.
Dee singleka ka xishooda, singleka ka xishooda, meesha single baa idin daawanaya, waa idin taageera, waa idin jecel yihiin.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso magaca laftirkiisa. Haddaan la isleefleefayn, lagal la isku qaadayn, muxuu loof marin yahay? Muxuu loof ahaanay? Muxuu loof noqo? Bal muxuu loof yahay? Eesh calaa.
Muxuu baad ka bixiyey gobayganaan? Muxuuba dhaafayn? Muxuu ahaa walaal? Muxuudan intaad naga dayso soo wada baxa.
Haddaan intaasoo 80 jeerana kuusii deynayaa dee, haddaan la isleefleefeyn, maxaa laysugu qaadaa haddii dadku ay lamaane ku yihiin? Bal noo sheeg.
Dee wixiiba muxuu baa tiri haye, laakiin meel baa jirtay. Adigu singleka ka xishoon baan kuli walaalo, singleka kugu xidhanee ku taageera ixtiraam.
Hanad.
Haa, gabadha xataa hadda fiiri, gabadhu way ka soo jeedaa arrinkaas.
Midda kale gabadha Luuqaad gelinaysa, anigii Kaafi sidaa u wada fadhina camal usoo fadhiisi.
Ayadaa ordaysa, ma maxaa sameeyaa? Wallahi saaxib beelotaas wah.
U bannaan meesha gabadha.
Ayadaa wallahi ordaysa maxaa shidee.
Dee may isa sima, isa sima, caadi dad wada fadhiya noqda. Haa.
Imika lugaha wallahi anay saarataa saaxib beel.
Lugaha ka dhaafo gabadha.
Ah, kada kada.
Qari qari dee gabadha cawrada amba hadda ninkayga meelo badan baa u saar saaray.
No, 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 sidaa haa, caadi.
Fiiriya horta, hadalkaanu kala helno. Family isku dhiiqo, family isku dhiiq, family madaraa ku darsateen.
Haye, family isleefleef.
Nafada.
Hadda ma cabsanaysaan?
Waxa la igu caayan adduunka ugu jecelaynaa sameeye isleefleef yo adba waa isleefleeftaan, yaa isleefleefinoo isqabadee.
Hanad.
Annaga bareefada isku leefleefnaa, bareefada isku leefleefnaa.
dadkan Okay. Kaafiyow, mid baan ku sheegaya oo waxaan dhihi rabay.
Hee.
Wallahi waa aan ku soo xasuusta saaxib, waan ilaawiyey, wadnahaan ku jari lahaa. Inoo wad sheekada.
Aywa, family waxa waaye ii sheega.
Saaxib yaa
Adigu hadda ma cabsateen labadiin?
Dad baa ina daawanaya. War dadkan qabyaaladda ay soo qabsanaya saaxib, qabiil waan ka baxay, balaayo bir saaxib. Dad baa ina daawanaya. Laba gacmood ay istijaabisa haddaynan ciyaaraynin hadhow tolo fa afarteena faamilahan isku
Kaafiya kugu daawoobay, kugu maalay, kugu maalay. Ani waxaa lay dhahay Nin mas-uula qaba, nin mas-uula.
Kaafi Cabdi.
Alla, ninkaygu waa mas-uul, ninkayga.
Ala wallahi, wallahi naagteedu waa mas-uul. Wallahi naagteedu waa mas-uul. Ah, anaa naag mas-uul hantiyey wallahi. Eeg, suuradii adiga lagu geliyey baa ana Ilaahay ayadii geliyey. Waa iska caadi, waa dhisida qoyska lamaanaha.
Guys, yaa ku fiican ninka iyo naagta? Yaa ku fiican inuu guriga oo mas-uul ka noqdo? Soo daaya.
Naagta.
Allah, wallahi boqoradayda waa wallahi billahi taala.
Laakiin waxaa kasii fiican labaduba markay mas-uul yihiin, sida Hasaal iyo Kaafi oo kale.
Anigu waa kugu raacsanahay. Aniga Kaafiyo labaduba inay guriga ka wada mas-uul yihiin, iskana mas-uul yihiin baa aniga aan aaminsanahay.
Mee laba mas-uul markay is helaan bay kasii fiican tahay.
Ninka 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 ninka, wallaahi bilaahi
Isbedelay.
Haa.
wallaahi waxaan inigu dhaaranayaa.
Kaafiyo waan isbedelay. Waan isbedelay.
Dumaashi dhegeyso.
Dumaash, raalliha, halkaa eri baa odaygaaga dhahaya, kadib baa ku dhiibaya. Waan isbedelay.
Ay, ma
Gaari laba isbedelay.
Gaari laba isteerila adduunka kama jiro. Aniga islaanteyda ayadaan ku daba faylay ay hogaamisaa adduun iyo aakhiro. Ana salaadan tujiyaa, way igu daba fayshaa. Intaa wax u dhexeeya ma jiraan.
Anna aan kuu sheego, anna aan kuu sheego. Aniga ninkayga mas-uuliga ah horta kow, Ilaahay ka sokow. Number two-na ninkayga buu gurigayga waa gurigayga.
Fiiri, eeg, war yaa ilaah, waa faamiligan marba meel bay u cararayaan. Qoyskiin dhismahan ka hadlaynaa. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, wax diimiinaya meesha kuma jirto. Dhalinyaro, kaftanku yaanu meel xun inaga gelin. Dayada Ilaahay baa nin iyo naag bu Ilaahay ma fadli. Yani arrijaalu qawaamuun aayad qurayn, aayad baan dafiraya haddaan taa kasoo horjeedsado, sax? Ilaahay ninkaaga iga mas-uula guriga laga hadlaya iyo dhismaha qoyska iyo isu tanaasulka iyo dabeecadda aad intaa ku wada qoys ahaateen oo ku wada noolaateen.
la ogyahay, laakiin guriga ka
Haya, kab yaa mas-uuladii?
Soo qabanayna isaga.
Anaa mas-uula walaal, anaa mas-uul haddaa ku leeyahay.
Ma islaantayda iga mas-uula, Ilaahay ka sokow, intaan aqoonta u lahaa eebbahay soo rogay.
Family goorya.
Ani hadalka waa ii dayn leedahay, wallahi dumaashi, hadalka ii daada, anigana waxaygaan dhacsaday.
Dumaashi, raalliha, xaal qaada dumaashi, ku soco bilanay.
Haya, i dhegayso, markaagana waa ku dhegaystay. Aniga ninkayga ma taqaanaa, been kuu sheegi maayo. Ninkayga hadduusa gurigayga dhisan yahay, ninkayga wuu dulqaad badan yahay, ninkayga wuu ixtiraamaa, ninkayga wax walba aan u baahdo wuu isiiyaa, ninkayga isaga unbaa ii shaqeeyaa, ninkayga waxaan ku yidhi laguhu ii dugduugaa, ninkayga waxaan ku yidhaahday wuu i koolkooliyaa sidii ilmo yar oo dhalaan oo hadda soo dhashay. Ninkayga maba la heli karo adduunkan.
Dumaashi, bal lugaha siduu kuugu dugduugo nayar tus, aan kaa faa'iidaysanay, nayar tusa. Dumaashi, bal siduu kuugu dugduugo nayar tusa, aan kaa faa'iidaysanay. Cilmiga caqliga kaasha baa la yidhi.
Hasaley.
Oh, maxaa dadkan soo wataa?
Geesaha ka warama hadde.
Fiican, maasha Allah, maasha Allah. Ah, family Gafuuray, soo dhawaada.
Family Gafuuray waa ii xiisne.
Caaw family Kafuure maa family geeso.
Ana bilaabay soo dhawow adiga dumaasho.
Waa dhownahay walaal macaan.
Gabadhaas walaashay xaamilada waa salaamayaa iyo Hanad.
Waa in ka qaado.
Dumaashi.
Laakiin adiga
Habar yar, tanba waa xaamile maxaad xaamilada islaanteeda aad ka sheegsheegaysaa?
Ayadaa salaamayba, ayada xaamilada koraa salaamaya, gabadhaadaa salaamaya.
Ah, anaa ka soo horeeye hay.
Gabadhaas sharaf badan.
Annaga salaan nagama dhexayso. Maxaa la dhahaa, family Gafuuray salaan
Okay, Kaafi Cabdiyow, Kaafi Cabdiyow, kuwa isku diray mi kuwana familiga?
Maya, waa kuwo kaloo maqan oo hurda.
Hurdaayo, hurdaayo, way maqan yihiin, laakiin maxsaab baa noo batashiin. Adeertay, soo dhawow. Naagta keliya Faarax Shirwacila ah, ina adeertay qaali kugu maalay.
Uu soo socoto.
Ina adeer, waa kuu fiicanahay zaale, warkiisii.
Oo fiicanay.
Odaygaaga aawe? Ma gurigu ka shaqaynayaa isagale, habar?
Maya, maya, maxaa adiga wax nin shaqeeya ma arki jirta? Adiga maxaa kugu dhacay? Silly question, you have no answer aa la dhahay. Su-aal qaldan jawaab male adiga.
Inaan
Habar yar, maceebba Kaafi Cabdiyow.
Soo qora.
Dumaashiga wey ninkaas, waa dumaashiga, ogow ninkaas.
Okay, habar yar, dumaashigii hadduu yahay, ikaa su-aalaan ku weydiinaya, habar, raalli haw.
Afku
markuu baa iska saaraya. Habar yar, hadduu ninka ragga ay gurigiisa ka shaqeeyo, xaaskiisa caawiyo, maceebba? Anigu xaaskayga iska daayo, ilmaha dhalan doona xafaayadiisa inaan bedelo waan bedelayaa, ceeb uma arko. Nolol wadaag baan nahay.
State uu ka soo jeedaa, cafaayad ma bedelo ninkaan. Ninkaan nin adag weeye adeer, nin waxa weeye dowladda Siyaad Barre ku tiirsanaa weeye. Maxaa kugu dhacay adiga? Suu u bedelaa?
Intaan qaba garaadkay, intaan gaba habar yar, intaan qaba garaadkay, khibrad baa idiin dhiban. Adduunkaad loo tahriibaya saa loogu yaacayo dadka. Waxa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun wuxuu yidhi, mataqaana, haddaad gaal ku dayanaysid waxa wanaagsan kaga dayo. Fiiri, aniga ceeb uma arko qoyskayga, xaaskayga inaan caawiyo, ilmahayga. Fiiri, anaa dhalay, waa shahwadaydii, waa shahwadaydii wax ka beermay, ma fahantay? Inaan xafaayadiisa ka bedelo ceeb uma arko, laakiin ninka igu caayi doona iyo qofka caqligiisa siiyey in waxaasi ceeb tahay.
Shahwa, shahwa.
Soo fadhiisatay.
Calaa kulli xaal, aniga nin Mareexaana oo bedelay baambaas weligay ma arkin, wallaahi.
Taas habeer waa jaahiliye hore, waa laga tegey. Anigu waxaan aaminsanahay jiilka dhalinyarada kole waa naga waaweyntiin, waa naga waaweyntiin. Waxaa laga yaabaa aniga kaafi haasar iyo ina naga waaweyntiin oo wixii hore ku adadegtiin, laakiin anigu adduun iyo waayo aragnimo iyo khibrad baan adeegsanaya.
Intii aan soo joogay, fiiri, intaan soo joogay ani horta dadka waxaa ahayd da'du ka muuqato oo calaashan qolfaha weyn loo oo xubnaha waaweyn oo iska weyn, laakiin habaryar sharaf.
Raalaha habeer, waxaa ilaaway inaa naga weyneyd, waa shoolad kalaan kulaada.
Yaa.
Aamus Hanad, anaa u hadlaya. Maayaa gafuuray, idhagayso Hanad, dumaashigay ka dhac.
Hab dumaashi daadaa, dumaashi daadaa, habarirtii waaye, seedigii waaye ninkaasi.
Dumaasha iga celini naagta waa kugu fafakanaysaa be.
Ma ii kaadi, maya niyo, anu serious baan u hadlayaa saasaal.
Dhiig ma lihid miya? Ani hal reer ila soo hadlaan geesaa soo samaysana caawa.
Habeer. Habar aamusnaanta kurantay, adeer aamus balol. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, wax yar mami niyo. Anigu waxaan u arkaa qof kalsooni darra hayso ama shakhsiyadiisa iyo wuxuu yahay. Wuxuu yidhi qof saluugay maankiisa ka salkacay xaqiiqda qab ku saami ladha maaha buuri abtigeed raawi. Waxaan aaminsanahay, fiiri, really, wallahi marka kaftanka ka reebo, ilma xaaskayga way u rafaaday, 9 bilood bay urka ku siday, hooyay u noqotay, naas bay siisay. One day oo duruufi dhacdo, wax qaldama ma wiilkayga intan anaaga addoonay u geeya ama ilmahayga dhakaale xafayda ka bedelay, anaa gacmaha weliba kaga guraya. Dhegeysaa iyo kaada habar, hadalka dee haygu duguroobin, dee habar haygu duguroobin, bilaa caleyk.
Habar yar.
Dee may horta hadalka haygu duguroobin habar, aan kuusoo dhigo dee habar aan kuusoo bandhigo, aan kuusoo dhigo bilaa caleyk.
Qola kalaaba nagu daarsanaysa.
Inaan no, waxa kale waayo dee hadlaya.
Qoladaa kaloo niikinaysa, reer niikinaay.
May, muud iska saar, muud baa saaree.
Haa, muud saar ba horta muuda.
Adiga waayo habar, xaggaaga wey.
Haye.
Marka habar oo kuusoo kufinaya hadal iyo ujeedkiisa waxa weeyaan, uma arko ceeb ilma aan dhalay oo shahwadayda Ilaahay ka beeray, xaaskaygu u walacday, u matagtay oo umatada uga gooday, ayadoo umatada uga digsi ii gashay, cunto ii karisay. One day intay wax ku dhacaan in xafaayad ka bedeli waayaan dhaho aanu nin ogaayeen reer Cabdillaan ahay, dhaqankaan mali. Waxaan u arkaa dhaqan ceeb, waxa uma jaahilnimaan u arkaa. Waa kow, waa qodob.
Waxaas iisoo kufi, iisoo kufi.
Ka labaad aan ku ninkaa seedigaya aad doonaysid habar ila afkiisu ka gelisay aad dhahday waa seedigaya. Ogow, anigu abwaan baan ahay habar, waan ku afeefanaya, dumarna igu noqon. Waxaa idhi ma gurigu ka shaqaynaya? Ceeb uma arka ninka ragga xaaskiisa xaalad baa dhici karta inuu caawiyo. Soomaali hadday intaa ceeb u aragto, qabiilka iyo qabka iyo qabyaaladana iyo faanka iyo dilkana iyo dhiiggana faan u aragto, anigu taa kuma jiro. Ku soco habar.
Haye, warka kufi marka reerkana muudka ka qaad. Hal mida kaaga jawaaba, habar sharafow.
Ku soco habar, ilaa caawa haysan mayno.
Wiil iyo habaryartii baa nahay. Mid baa kuu sheegayaa. Midda aan kuu sheegaya waxa weeye, horta diinta Islaamka qof kasta qowl buu leeyahay iyo qof kasta nidaam u gooni ah. Anigu ninka markuu i qabo oo waxaan ku yidhi guriga aan u fadhiyo oon ilmo u dhaldhalayo, markaan xanuunsanayo waa meesheeda. Laakiin intaan iskala waro ma dhahayo ninkaygii kaalay ninow baambaaska xaarka faraha la gal, ma dhahayo. Xaarka waa inaan anigu qabsadaa si oon ka dhaqaa ilmaha, waa inaan guriga hawshiisa qabsadaa aniga. Ninkayga nidaamkiisa iyo meeshuu mudan yahayna aan mariyaa. Wixii jiro ah waa meesheeda. Ninkii aqli leh wuu u gelayaa naagtiisa jikada oo ilmaha wuu la caawinayaa. Laakiin anigii oo fadhiya war arag guriga masax, edab darro weeye taas walaale gabdhaha.
Maya habar, horta dooda fiiri habar, habar intay baa tay dood kula qaadan maayo habar macnaa adaa iga saxasaxan soco. Anu hadalkayga kuu soo koobay uun. Adigana waxaad dhahday anigoo fadhiyo kala wadhaya. Maya, aniga halka hadalka habar, hadalkaygu wuxuu ka bilaabmay oo ibafurkiisu ahaa ee seedigay adi aawey keligaa soo fadhiisay waay. Waxaan isku baranay eeg sidan lamaanu isku baranay mogtay. Marka waxaan ku dhahay si kaftana ma gurigu ka shaqaynaya? Marka saas ninkani waa nin hebel hebel, ceeb baad waxaa habar u aragtay. Anigu waxaa ceeb uma arko shakhsiyan. Waxaan ceeb
Life ku jiraa, ma ogtahay habar? Life ku jiraa, waa caafimaad qabaa. See aniga oo kiyaalahaas wato oo saas u labisan oo saa u niikinaya, suu ninkayga jikada u geli karaa? Ma geli karaa. Laakiin caaw maba joogaba.
Ya habar, okay, waaya habar macan, adaabay haba adaa iga saxsanay, miyaanay ku habboonayn? Maya habar, re wax kaluu qabanayaa adigoon ceebtaa u arag. Fiiri eeg, anigu uma arko ceeb ilmahayga inaan caawiyo.
Fiiri, wallahi ceeb uma.
Walaal haade, xaggee laydinka boosgaraya? Xaggee laydinka boosgaraya maanta dhan? Nam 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 nam
May, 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 Gafuuray baa la hadlayaa hal mar.
Dee maxaan isu sheegaynaa, abti macaan? Laba qof oo habartay si galbahee. Fiiri, family baan isku baranay. Awe familygii kale? Maxaan isu sheegnaa dee waayi?
Yaa single markaa?
Fiqi, aawe odaygaaga soo kaxayso. Dee anigu hablo.
War gabadha lama qabo.
Dee haddaba ka bax baddani way kaa weyntahay, walaal macaane, oo qaba.
Waa la qabaa, Been waaye.
War ilaa kanoo kale oo caawa nin iyo naag haddaan isku saarnayn hawshu maba soconaysa.
Allah, Xasan Sooya. Xasan Sooye sooridiisi miyaa? Waa iska saxeeyaa, iska saxeeya, waa tijaabinayaa, hadalyaanu iga timi.
Waryaa reer
Allah, Allah, Allah.
Caawa laysma saarna, caawa laysma saarna.
Dee Habar yar macaan, habar waayo, odaygaagii noogu yeedh lejanka ahaa ee diyaaradaha kicin jiray. Aawe?
War caawa odaygayga indha saari maysid, ka waran na ka sii.
Yiriya.
Kala wada dee markaa anaga anigu odayga.